Wariyaha BBC da ee Hanna Yuusuf oo shaqadeeda muddooyinkii dambe ay ahayd baaritaanada la xiriira xaaladaha ay ku sugan yihiin shaqaalaha ka shaqeeya bakhaarka shirkadda qaxwada ee Costa ayaa geeriyootay iyadoo 27 jir ah. Madaxa wararka ee BBC da Frank Athos ayaa sheegtay in Hanna ay ahayd gabar yar oo wariye ah oo haybad Alla uu siiyey, xami badanna lahayd, waxayna intaa raacisay in geerida ay tahay war aad looga naxo. Qoyska Hanna waxa ay sheegeen in ay aad uga naxeen, qalbijabna ay ku noqotay. Waxa ay intaa raaciyeen in waxqabadkeedii dadka u noqon doono dhiirigelin. Hanna waxay la shaqayn jirtay qaybta wararka lagu qoro bogga wararka ee website-ka luqadda Ingiriiska iyo telefishinka luqadda Ingiriiska oo ay soo saare ka ahayd. Wariye Hanna waxa ay ku hadli jirtay lix luqadood oo ay ka mid yihiin afka Soomaaliga, Carabiga, waxa ayna horey uga soo shaqaysay warar la xidhiira dhibanayaashan dembiyada culus. Warbixinadii baaritaanada ee ay Hanna samaysay waxaa ka mid ah warbixintii Hanna ay ka qortay shirkadda Costa. Waxay daaha ka rogtay dacwadaha iyo eedeymaha loo soo jeedinayo madaxa shirkadda, kuwaas oo diiday inay shaqaalaha siiyaan fasax marka ay jiradaan iyo fasaxa sanadlaha ahba. Afhayeen u hadlay shirkadda Costa ayaa sheegay inay sameeyeen baaritaan madax bannaan, iyagoo ka duuliyey eedeymaha loo jeediyey madaxa shirkadda. Astaamaha Hanna Yuusuf lagu garan jiray waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, Hanna shaqadii ugu horreysay ee BBC da ay ka bilowdo waxa ay ahayd cilmi baare ka tirsan barnaamijyada newska at 6 iyo 10 iyo qaybta qoraalka. Ka hor inta aysan ku soo biirin BBC da, Hanna waxa ay la soo shaqaysay wargeysi ay ka mid yihiin The Guardian, The Independent, The Times, The Muslim News, The Ball, Grazia Magazine. Sanadkii 2015-kii waxay muuqaal ka samaysay Hanna go'aan ay qaadatay oo ahaa inay xidhato xijaabka, iyadoona sheegtay in uusan wax dhib ah ku haynin. Hanna waxay 1992-dii ku dhalatay Soomaaliya, waxaana ay heshay deeq waxbarasho si ay shahaadada labaad ee jaamacadda uga samayso Ingiriiska. Ka hor waxa ay jaamacadda Queen Mary ee isla dalka UK ka samaysay shahaadada koowaad ee jaamacadda. Qoyska Hanna ayaa war qoraala oo ay ka soo saareen dhimashadeeda waxa ay sheegeen inay dhimashada Hanna ay argagax ku noqotay dad badan. Waxay Hanna ku yaqaanaan shaqadii wanaagsaneed oo ay ku soo kordhisay saxaafadda iyo shaqadeedii BBC da. Wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Bidhaan oo ay Hanna ka wada shaqeeyeen xarunta BBC da ee London ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha uu ku xasuusto. Waxaana ku xasuustaa, ayuu yidhi, inay tahay gabadh jecel dhaqankeeda, iyadoo haddana qurbaha ku kortay, ayuu yidhi Master Bidhaan. Agaasimaha BBC News ee Frank Unsworth ayaa yidhi: "Tani waa akhbaar laga naxo oo dhammaanteen tiiraayana gelinaysa. Hanna Yuusuf waxay ahayd saxafiyad dhallinyaro ah oo hibo leh, BBC oo dhanna aad looga jeclaa. Waxaana tacsi u dirayaa, ayuu yidhi, qoyskeeda iyo asxaabteeda, waana tebi doonaa, ayuu yidhi Mrs Hanna. Sophia Smith Galeer oo ka mid ahayd shaqaalaha BBC da ee Hanna wada shaqeeyeen ayaa tidhi: "Mar kasta waxay ahayd qofka ugu naxariista badan, uguna xariifsan, aadna dadka u soo jiitaa ee had iyo jeer qolka nala joogaa. Waxaan weynay saaxiib aad u ad adag iyo awood dhanka runta u adeegta iyo iftiin gaaraya meel ka shisheeya himiladeenna." Saxaafadda oo ay ku soo hiranayeen dad badan oo isugu jira kuwa BBC da ka shaqeeya iyo kuwa aan ka shaqayn intaba, ayay tidhi Mrs Sofia. Waxaan xaqiijin doonaa in dhaxalkeeda dhanka jaceylka tebinta sheekooyinka oo noqdo mid aad loo maqlo wakhtiyada soo socdo. Waxaan xaqiijin doonaa in dhaxalkeeda dhanka jacaylka tabinta sheekooyinka oo noqdo mid aad loo maqlo wakhtiyada soo socda. Aad ayaanan u tabi doonaa. Wariyaha arrimaha caalamka u qaabilsan BBC da Liz Dowsid ayaa iyana Twitterka ku qortay: "Dhaqsiyo ayaad uga tagtay dunida aad ilays weyn ku iftiimisay."